Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya oo soo gaadhay Hargeysa, wasiir Juxa oo ku adkaystay inuu bogaadiyo doorashada Somaliland, wiilashii u dhalay madaxweyne hore Axmed Siilaanyo oo ka soo degay garoonka Hargeysa, dad ku qulqulaya guriga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Jubbaland oo malaq boorsanaysa doorasho loxos ah, col iyo ciidan lasoo tubay duleedada biyaha badda cas, Dhoohan Taraam oo daba qoobinaya colkii ka soo baxay buuraha Tooraboro, dilindilqa Volodymyr oo jalaad iyo jibaad ugu hayaa, iyo weliba ooshii Arab oo ka qaylisay beelaha Barjaro. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Xogaha nagaga soo diniinaya care Maraykan ayaa sheegaya in lagu daba jiro, sidoo kalena la raad guraayo saajimadii ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ee loo qaybiyey inay soo daadgureeyaan ama ay soo saaraan colkoodii ku sugnaa sida tan iyo ceelasha Afghanistan. Wacaalaha ayaa bitinaya inuu Dhoohan Taraam wado sidii geedka gartaa loo soo taagi lahaa saajimo aan yarayn oo loo haysto inay si deg deg ah usoo fiidkiciyaan colkii ku sugnaa buuraha Tooraboro. Qolyahan ayaa la naawilaya in lagu tigtigo geed qudhaanjale iyo weliba godhoog ay eedaan, maadaama oo ay yihiin dad dhalada loo saaray inay candadowleen shaqadii loo dhiibay amaba lagula quustay. Dhoohan Taraam ayaa hore daawo ula qaytay qolyihii ku haayoon jiray reeraha Bushtuuga ee dalkaasi naaraha ka waraabiyey, isaga oo kula heshiiyey in loo meerin doono dalkoodan xoogga la isaga riday. Iyaguna wacaalaha nagaga soo diniinaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in kaladhiga dambe la malaqboorin doono, sidoo kalena la samayn doono wax doorasho lagu sheegay oo mar kale loogu cimaamadayo duqa xuubdhacsaday Axmed Madoobe. Ninkan ayaa dharaatii shalay soo xulay guddidii hawshan ku guntan lahayd, taas oo soo madhaysay ergada maqaarsaarka ah ee dib wambarka ugula itaalaysa ninkan looga giigay ceelka Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku doodaya inay yihiin mid gaarkooda u tusmaystay oo aan dheg jalaqu siin doonin, sidoo kalena aan waxba ka soo qaadi doonin wixii ka soo yeedha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka ku aayooda oosha Maxamed Zubeer ee Axmed Madoobe ayaa u muuqda inuu mar kale lib la caraabayo, maadaama oo aanay jirin cid ku labaynaysa ama u soo hanqaltaagi karta baradan uu muruqa ku hantay ee uu ka baacsaday ninkii uu ka galroonaaday ee lagu magacaabi jiray Barre Hiiraale. Dhinaca Somaliland waxaa soo gaadhay caawa fiidcawlkii wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo, ninka magaciisa la yidhi Aadan Faarax, kuwaasoo ka qayb geli doona khaduumista madaxweyne hore Axmed Siilaanyo oo dharaarta beriya la budigi doono. Wafdigan oo ka soo gudbay qaydka Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaana deegaanka Wajaale, ayaa ku soo hoyday ceelka Hargeysa, iyaga oo gaadiid ka soo raacay ceelka Ardisooba. Iyaguna waxaa la dheehanayay dharaartii maanta ahayd wiilashii uu dhalay madaxweyne hore Axmed Siilaanyo oo ka soo degaya gegida ay diyaaraduhu takara dhabtaan ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo ugu horreeyey wiilkiisa lagu magacaabo Kulmiye Axmed Siilaanyo. Duugista madaxweyne hore Axmed Siilaanyo ayaa loo saaray guddi ka kooban 16 xubnood oo ay ugu bow dheeraayeen guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha geedka garta qaada ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, wasiir hore Cali Maxamed Waran Cadde, aqoon-yahan Cabdisalaan Yaasiin Ibraahim Dhegaweyne, Khaliif Cabdilaahi Axmed, Maxamed Cismaan Indhoole, Axmed Maxamed Geela Dacar, Jaamac Abakar Dube, xildhibaan Cumar Jaamac Muuse iyo weliba Xasan Cabdisalaan Cali. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna qaar ka mid a xildhibaanada oosha Dhulbaante ku metela golaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa weydiimo ku halgaaday wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdi Siciid Faarax Juxa, kaasoo ka qayb galay fadhi ay lahaayeen oo loogu yeedhay. Wuxuu sheegay xildhibaan Dhagaxtuur inaanay habboonayn maamulka Puntland iyo wasiir Juxa oo bogaadiya doorashadii cabuudha madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee ka qabsoontay Somaliland. Waxa uu ku gataatacay in Somaliland u dirtay xaggii loo badnaa dad gaadhaya 1000 qof oo madax madow kuna aayooda beelaha Arti, gaar ahaana dagaalkii ka socday duleedada ceelka Laascaanood. Wuxuu ku halaanhalay inay dagaalka qoome ka soo gaadheen ilaa 5000 oo qof oo kale, isla jeerkaasna aanay uga fadhiyin wasiir Juxa oo hambalyo u dawiya maamulka Somaliland oo reerkoodii ka dhigay in jiibta iyo in joogta. Wuxuu ka duraantay inuu hadalkaa raaligelin ka bixiyo oo ka xildhibaan ahaan iyo ka beel ahaanba dhaahin ka siiyo, islamarkaana aanu mar labaad ula soo noqon.
Cabdi Siciid Faarax, anigoo ku aqaana nin aqoon-yahana soo halgamay muddo dheer, halgan xaqa iyo mid aan xaq ahaynba, oo aqoon badan leh, haddana waxyaala waxaa jira niyow aan kugula yaabay oo aan la yaabay. Maamulkan xuna goonigoostka ah ee argagixisada SNM had iyo goor waad u hambaliyaysaa, doorashay qabsadeen iyo quruni. Ma argagixisaa doorasho qabsataa? 1000 nin oo hartiya ku dhintay hadda dagaalkii Sool sanad ka hor, ummaddii bay barakiciyeen. Markaasaa la doorashay qabsadeen, waa hambalyeynaya.
Riyo ummadda raali geli, dadkii dadkooda ka dhintay 5000 oo nin baa dhaawaca oo Hartiya. Niyow intaana wasiir waa kaa codsanaya.
Wasiir Juxa oo ka halcelinayay hadalkii kaga soo baxay xildhibaanka Dhulbaante ayaa tibaaxay in si kasta oo la isu dilo aanay misana ka celin doonin ka maamul ahaan inay bogaadiyaan waxa wanaagsan ee u soo kordha bulshada Somaliland. Wuxuu sheegay inaanu arrintaa ka laaban doonin, islamarkaana uu iminkana kusii taagan yahay hadalkiisii hore, waxaana uu yidhi:
Xildhibaanka ugu dambeeyey tahaniyadda hambalyada la xiriirta Somaliland, marnaba ka tegi mayno cid Soomaaliyeed wax wanaagsan qabta inaynu waa mahadsantihiin dhahno.
In la wadi jirayba dhawaaqa labada nin ee Majeerteen iyo Dhulbahantee ku kala aayooda ayaa caddaynaysa sida ay u kala gobsan yihiin iyo sida uu midna cuqdad caloosha ugu haynin, kan kalena uu caloosha timaha ugu leeyahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Haldoorka aqoon-yahanka labeenta xulka ningarboodka iyo waxgaradka Somaliland ayaa la dheehanaya iyagoo hal dabala ugu qurquraya dergada uu wiiqa dhigo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo loo saadaalinayo inuu ku libaystay doorashadii cabuudha madaxtooyada ee dalka ka qabsoontay 13-kii kalgeesha Noofembar. Dadkan oo ahaa biyo maanyo ciidda iyo camaarka ka badan ayuu Cabdiraxmaan Ciro ku qaabilayay qosol iyo dhoola caddayn, maadaama oo ay soo hiloobeen islamarkaana ay ugu duceeyeen inuu Eebba ku asturo xilka sugaya iyo heeryada la saarsaaray, kaasoo in muddo aba la goodi wareegayay siduu isaga kala ridi lahaa wambarka ugu sarreeya Somaliland. Haddaba inuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ka noqdo Somaliland ayaa la ogaa inuu soo maray hayaan dheer oo nooc kasta lahaa, kaasoo buurafuul lahaa, oo maleeshiya samayn lahaa, oo siidhi afuuf lahaa, oo huwan lasoo safasho lahaa, oo saamajiid lahaa, oo carshinta oo layska soo didiyo lahaa, oo bilo lahaa, oo baas lahaa, oo baayaal lahaa. Waxayna soo martay fallaagadii fuushay buuralayda Gacan Libaax, taasoo gaban wartay 14 askari oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasoo qaarkood madaxa lagaga joogsaday. Waxaa laga dhiregsan yahay inay xisbigiisa iyo taageerayaashiisuba kabtiisa xanan geliyeen xukuumadda talada haysa ee madaxweyne Biixi, taasoo kaadi ka dhigi weyday islamarkaana ay u diideen jiif iyo joogba. Waxaa la wada hayaa inuu Jaamac Shabeel ku dhawaaqay qaydka iyo maagaga yoocada mahooyadiin baa leh iyo hebelkay oo fureen oo ku baanaya huwantay Caynaba soo dhaafo oo soo gala magaalada Burco. Sidoo kale madax dhaqameedka beesha Garxajis ayay ka soo yeedheen aanu Habar Jeclo u hiilino, waanu ka soo tashan doonaa, iyo dagaalka Somaliland lagu soo qaaday waa mid gar iyo daw ah, iyagoo ka soo hor jeestay dagaalkii la isugu soo bahaystay Somaliland ee lagu soo dhardhaaray ceelka Laascaanood. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro isla soo taagay markii lagaga guulaystay doorashadii gugii 2017-kii inuu madaxweyne hore Axmed Siilaanyo ahaa mid dabamarteeyey bulshadii isaga u adeegaysay, isagoo u adeegsaday khaayin dalka khiyaameeyey, kaasoo u baahan in lasoo joojiyo geedka garta qaada. Waxa uu xilligaa sheegay inay dad dhintay codeeyeen oo aanu Muuse Bixi wambarka madaxtooyada kaga libaysan. Barbarka kale waxa uu xisbigiisu ka soo hor jeestay safgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa, inkastoo siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar uu bitiyey inay sii wadi doonaan heshiiskaasi. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma ka hor bayri doontaa inuu midho dhalo wixii ay kala qayteen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo ay ka soo hor jeedeen duulka Yamyam iyo Qadaadweyn, mise waxa uu meerta xilliyeed sii doonaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud? Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka soo doogay dhammaan bahadimooyinka iyo hagardaamada lagu hayay toddobada go ee Cabdiraxmaan Ciro ma u dulqaadan doonaa haddiiba ay ku yimaadaan dhagarahan oo kale? Ma noqon doonaa madaxweyne aan aargoosan oo dalka iyo dadkaba mideeya, mise wuxuu ku dambayn doonaa inuu qofba qof xunsiiyo islamarkaana uu weeraro goobaha shaqada iyo meelaha ay ka howlgalaan xukuumadda uu talada kala wareegi doono? Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeena ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkan ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacaala aan rajaynayna in looga.
Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lillahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa, inta halkan joogta mooye intay naga maqan, la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa.